Mujaahidiinta xornimo u dirirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ruunirgood, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha waxaan leeyahay raalliha haga noqdo, xoogaa yar baan rabaa inaan arrin aan ka garnaqsado. Arrinta raggaan ma qusayso macawisleyda ah, laakiin meediyahana waa u marinhayaa, xildhibaanka federaalka iyo inta iga dambayso dhinacaa jirtana waa khusaysaa. Anigoo sargaal ah oo jooga dugsiga Qorilow yaa hadda ka hor waxaa soo maray baabuur aan ka yareen 100 baabuur oo u soo socota Ruunirgood. Sanad bay u socotay, sanad waa sanadka waxaan filahayaa 87-dii meelahaas, 87-dii. Waagaas baabuurtu intaa markay la eg tahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga soo qoran jiray warqad oggolaasho ah. Warqaddii waa ka soo tageen. Baabuurta yaa wata? Waxaa wata oo horjooga ka ah, Allah u naxariistay, Cabdilla Raage oo nin geesiya ah iyo Muxiyadiin Ciro, waa taqaanaan iskaashatooyinka, oo asaguna nin aad qiimo u badan ah. Allah u naxariista, labada waa dhinteen. Anoo xerada joogaa la ii yimid, waxaa la yidhi: "Taliya, baabuur aan warqaddiisanu intaa tiro la eg baa yaa meesha ku hayna, waa soo baxa." Muxuudiin iyo Cabdilla Raage intii laygu soo maqnaa iyo jawaal lacag ku shubeen, waana habeennimo. Markaan meeshii soo istaagay waxay yidhaahdeen: "Xagga u soo baxa." Waa iska dareema hayaa alaabta, askarta baan u yeeraa. Maxaa yihiin waxaanu? Waxaan uga jeedaa Cabdilla Raage nin geesina wuu ahaa, xigmadduna halkaanay ka saarayd. Markaasuu markuu arkay inuu baxar ku jiro yuu yidhi: "Taliyow, saddex walxaata nugu siiday." Saana haye. Wuxuu yidhi: "Bilad maarahoo bilad kacaanahan wataa nugu siiday. Abgaal suuxaanyo waayo wax ma qaniinee nugu siiday. Meeshaan uga jeedo uga dambeeyo annaaskii Xaliimo Suufi nugu siiday." Labadii hore waa ka dooday. Waxaa yidhi: "Biladda aad wato maarta ah." Markaasuu inta hadda ka hor buu inta gabiyey oo guwaabo tiriyaba dadka kiciye. "Bilad geesi kacaandiid haad qaadato, taasu xagga iga dhig," baa idhi. "Abgaal suuxaayo waa ahayo, waa runtaa, adigaa saad u soo faynaysa mas ka dhig oo ayadana xagga iga dhig. Waxaan la dhaafi karin naaska Xaliimo Suufiya ku soco." Waxaan rabaa marka oon arrintaasna uga abaal sheeganhayaa, ayaan dhexdeer ahaa Muuse Suudi xabbad aanan ogayn labada keliyood iiga dhufta, asagoo dad kale u wada. Muuse bergaan fariin u farhayaa, bergaan anna fariin u farhayaa. Muusow, hadalkiisi waxaa ku jira: "Biixi waa iga wen yaha." Waa runtaaya, waa kaa weynahay, Ruunirgoodna anaa xoreeye, ku aaway. Muusena saaxiibka intaasaa leeyahay, waana cafis weeye. Intaas waa intaas, hadal dheer ma gelahayo. Taliyaha xoogga iyo khiyaarta waxaan leeyahay: taliye, dadka Soomaaliyeed waana isdhaqan yaqaan, waana isdeegaan yaqaan. Dadka halkan fadhiya dad dagaal lagu gubaabinhaya ma ahan, dad inay dagaalamaan iyo inay isxoreeyaan lagu gubaaminhaya ma ahan. Waxay u baahnaayeen kaalmo ciidan bay u baahneen, ayadiina waad haysataan maanta, soo ma ahan? Annagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyii xooggu kan yahay oo wasiiru dawlka anuu tali ciidanka dhulka ahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal iska dhaaf deegaankaana Shabaab meel uu ku jiro inaana ka harin. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaynaa, taliyihii waa kan taliye Ruunirgood, weli aanu rasaas ma siin, ma siisa adigu. Hubkoodii bay la yimaadeen, wixii calooshaan lagu ridi lahay ku dagaalami lahayna labadeennaana laka rabaa, adaana go'aankeeda lagaa rabaa. Waxaan rabaa wiilasha ehelka aan nahay oo marna Soomaali aan nahay, marna aan ehelnimo gaara sheegtay, dagaalka aan ku jirno ree waa nala socdaan, ree meesha la yidhaahdo ree Cali Guduud waa nala socdaan, ree Aadan Yabaal waa nala socdaan, ree meesha ree Ruunirgood waa nala socdaan, raggii xeebta u socday waa nala socdaanoo haddaan la soo hadalnay.
Yaa ree Ceeldheer waa nala socdaanoo waa raggii aan nala socdo hadda aan ka soo tagnay. Adinkuna waxaan rabnaa raggaa nala socon doona inaad qayb ka noqotaan. Ballan ma taha? Ballan ma taha? Waxaan kaloo idinka rabnaa, Shabaab markuu xoogga lahaa waa la soo jabiye, khawaarijta markuu ahaayo Hiiraan nagala daga buuraha ku dagaalamahayo waa la soo jabiye, jiqda markuu ku jiray na waa la soo jabiye, markuu hadda jiqda kala galay Ceelbacad ka korraysana waa la jabiye. Shabaab maanta wuxuu idinkaga baahan yahay qoryaha kaalaya ka soo qaata, kaalaya qoryaha ka soo qaata bas. Hadday ahaan lahayd madfac iyo diyaarad iyo rasaas iyo ciidan idin garab socda, intaba maanta nasiib waxaad u hesheen taliya xoogga iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaalida o dhan ayadoo idin garab tahay inay idin hor taagan tahay. Waxaan rabnaa mar labaad inaan runtii u mahad celiyo ammaanana saraakiishii hawshaan abaabushay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Qoondho, uu ka mid yahay xildhibaanka, guddoomiyaha, dhammaan ragga halkan wada jooga oo dhan ay ka wada mid yihiin. Inaan si gaara u ammaano abaabulkooda. Taliyahan ku soo dhowaynhayaa. Ma raba raggaan inaan kula dardaarmo wixii ragga kale waxaan kula dardaarmaya. Raggan waan aqaan anugu, dagaal iyo xabad inaan lagala dardaarmayn waa oga, waa oga. Marka wakti badan ma raba inaan ku dhumiyo oo aan ayagoo diyaara aan wakti kale ka dhumiyo. Maanta oo dhanna waadna sugayseenoo waa taagnaydeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.